Axmed ayaa ku yiri Saara, muhiimaddu waa inaad hadda dareemaysid ammaan. Saara ayaa dareentay cabsi xooggan, iyada oo istiri ma wixii habeenkii dhoweyd baa talow. Waxayna ku tiri, orda albaabka soo fur. Dhegeysa Saara, yuu yahay qofka naga maqan? Maxaase ka doonayaa furitaanka albaabka? Soo fur albaabka, waan ogahay inaadan i aaminayn ilaa indhahaaga aad ku soo aragtid Axmed. Axmed ayaana furay albaabkii. Laakiin wax taagnaa ma lahayn albaabka. Axmed ayaa isweydiiyey aawo qofkii albaabka garaacayay, isaga oo ku yiri xaaskiisii wax jooga ma leh. Wuxuuna isku dayay inuu kasoo raadiyo bannaanka. Markii uu baxay Axmed, Saara waxay dareentay cabsi. Ha iga tagin keligay, meeshaan waa aan ka cabsanayaa runtii. Axmed ayaa isweydiiyey, yuu noqon karaa waxa albaabka nagu soo garaacay, haddana sii tegay? Waxay ila tahay inaan anagu isdareensiinay aysan jirin waxba. Isaga oo hoos ugu sii degtay jaranjarta. Saara ayaa maqashay qayladii Axmed, iyada oo dareentay cabsi aad u fara badan. Allah, Axmed maxaa ku dhacay? Axmed, Axmed ku aaway? Runtii waa ay sii fadhin kari weyday, waxayna markiiba qaadatay gabadheeda yarta ah, iyada oo aragtay Axmed oo dhulka yaala, lugihiisuna ay kor yaalaan. Aad ayaa ayna uga naxday arrintaas, si degdeg ah ayayna ugu soo degatay. Gabadheedii inta ay meel dhigtay ayay isku dayday. Saara waxa ay qoorta ka taabatay Axmed, iyada oo biyo ku shushubtay. Balse Axmed waa uu kici waayay, waxayna ku khasbanaatay inay u wacdo ambalaas si ay u geyso isbitaalka. Isla markiiba waxay weynaysaa gabadheedii yareed. Si kedis ah waxayba ku arkaysaa albaabkii bannaanka oo furan, iyada oo bannaanka ka maqlaysa codka gabadheedii yaraa. Saara waxay si degdeg ah ugu baxaysaa bannaanka. Saara gabadheeda ma ay arki karto, maxaa yeelay meeshu waxay ahayd mugdi, laakiin kaliya waa ay maqlaysay gabadheeda. Saara ayaa bilaabaysa inay u yeerto gabadheeda, Maryam, gabadhaydii Maryam, laakiin waxay markiiba ka maqlaysaa gadaal oohin. Waa ay ku soo ordaysaa dhankii ay gabadheedu ka jirtay, iyada oo istiri, talow maceelkan ayay ku dhacday gabadhaadii. Qayladu xaggan ayay kasoo yeeraysaa, fiiri, iyada oo fiirinaysa. Gabadhaydii, gabadhaydii Maryam, Maryam, gabadhayda xaggan miyaa ku jirtaa? Saara qof ayaa gadaasheeda soo istaagay isaga oo ku tuuray ceelkii. Saarana waxay ku dhex dhacaysaa biyihii, iyada oo biyihii salka u tagtay, waxayna kala soo baxaysaa biyaha madaxa iyada oo leh, icaawiya, icaawiya, icaawiya. Balse nasiib darro qof maqlayaa ma leh. Iyadana waxay usoo dabaalanaysaa danka darbiyada, iyada oo raadinaysa qof caawiya. Saa'id ayaa ayna u qarqaraysaa, waxayna ka fakaraysaa ninkeedii iyo gabadheedii yarayd, iyada oo isleh, alla caawa nasiib xumiyaa, ma jiro qof ii badbaadinaya gabadhayda yar iyo ninkayga, aniguna halkan ayaan biyo ku dhex jiraa, anna qof i badbaadinaya ma lahan Ilaahay mooyaane. Waxayna fiirinaysaa dayaxa iyadoo Ilaahay baryaysa. Markiiba waxay maqlaysaa shanqar, waa ayna farxaysaa. Waxaa soo kor istaagaya nin, i badbaadi, waan ku baryayaa, oo ninkayga Axmedna waa uu iga suuxsan yahay, waan ku baryayaa na badbaadi, dhibaato ayaana haysatee, ha igu fiirsan meeshane. Aad ayay u naxaysaa, waxayna dareemaysaa wixii ceelka kusoo tuuray inuu isaga yahay, isaga oo kusii xiray ceelkii. Waa uu kusii qoslayaa. Saarana waxa ay dareemaysaa niyad jab aad u weyn, isagiina waa uu ka tegayaa. Saarana waxa ay kusii jiraysaa ceelkii muddo aad u dheer, iyada oo aad u walwalaysa runtii. Waxayna mararka qaar ku qarqoomaysaa biyaha, iyada oo markiiba kasoo baxaysa. Waxa kaliya oo ay gargaar weydiisanaysaa Ilaahay, iyada oo baryaysa. Markiiba waxay maqlaysaa shanqar kor soconaysa. Icaawi, icaawi, qofka korkayga maraya, icaawi, waan ku baryayaaye. Waxa aan ku jiraa ceelkan, i badbaadi. Qofkii ayaa maqlay isaga oo weydiiyey, ma waxaad tahay jinni mise insi? Waxaan ahay qof insi ah, waan ku baryayaa, i badbaadi. Markiiba waxa uu soo furayaa ceelkii. Waxa uu toosh ku ifinayaa ceelkii isaga oo arkay Saara, wuxuuna weydiiyey maxaa ku dhex dhigay ceelkan. Iyaduna waxa ay ugu jawaabtay, meeqa saac weeye xilligan? Wuxuuna ugu jawaabayaa waa 10kii habeenimo. Waxa aana u soo baxay in aan soo aado masaajidka si aan ugu soo tukado salaada subax. Haddana waxa aan kuu keenayaa xariggii aan kugu badbaadin lahaa si aad u soo qabsatid. Waan ku baryayaa, ha iga tagin, waa aan kuu soo laabanayaa, i aamin. Ninkiina waxa uu fiiriyey hareerihiisa isaga oo tafay geed u dhowaa kana soo jartay laan. Laantii ayaa uu ugu soo dhex riday, iyada oo soo qabsatay laantii, waxayna u soo baxday bannaanka.
Saara waxa ay arkaysaa gabadheeda yar iyada oo markiiba inta u timaada laabta gelinaysa. Ninkii ayaa ayna ku leedahay, "Mahadsanid walaal. Halkan ayaa degan tahay walaal?" "Maya, waxaan deganahay buurtan gadaasheeda. Gabadhan yarna waxaan arkay aniga oo meesha maraya iyada oo keligeed guurguuranaysa. Waa aana ka soo qaaday. Aniga oo isku dayay inaan u keeno familkeeda." Allah, Axmed, alla ninkaygii Axmed, ii badbaadi, waan ku baryayaa, gudaha ayuu ku jiraa, waa uu suuxsan yahay, soo orod. Markiiba waxay u imaanayaan Axmed oo sidiisii ah, aad ayaa ayna uga naxaysaa.
Waa ku baryaa ninkayga, ii fiiri inuu nool yahay iyo in kale. Haddii uu nool yahay, dhakhtarka si aad u geysid.
Ninkii waxa uu ka taabanayaa luqunta Axmed isagoo yidhi, "Waa uu nool yahay, laakiin naf yar ayaa kusii jirtaa. Ii jooga guriga, waxa aan u qaadayaa isbitaalka." May, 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 ma joogayo gurigan. Waan ku baryayaa, gurigan cabsi cabsida ah ha iga tegin. Waayahay, orda oo soo labista oo soo xirta dharkiina. Soo dhaqsada, waxaa laga yaabaa in ay xaaladiisa kasii dartee. Maya, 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 korna ma aadi karno. Waa aan ka baqaynaa runtii, gurigan dhan isagu waa cabsi cabsi, mana joogi karno. Okay, ii idan, aniga ayaa kor dharkiina idinkaga soo qaadaye. Dhib ma lahan ee inoo soo qaad dharkayga sida ugu dhaqsaha badan si aan u qaadno odaygayga. Markiiba waxa uu aadayaa ninkii kor, isagoo sii aaday qolkii. Markii uu qolkii sidaa uu u galay, Saara waxa ay maqashay shanqar aad u weyn, iyada oo naxday oo istiri, "Talow ninkii haddana maxaa ku dhacay? Allah, maxaa ku dhacay ninkii?" Gabadhii ayaa ay meel dhigatay iyada oo markiiba orod ugu gashay qolkii. Saara markiiba waxay aragtay armaajadii oo dhulka taala. Waa aan badbaaday runtii, waxa igu dhici gaartay armaajadan. Alxamdulilah haddii uu Ilaahay ku badbaadiyey. Maxaa soo tuuray armaajadan? Ma aqaan, qolka markaan sidaa usoo galay waxaaba laygu soo tuuray armaajadan. Alla na bixi ninkaygii, ii qaad. Markiiba waa uu qaadayaa iyagoo bannaanka u baxaya. Saara ayaa ku tiri ninkii, "Soo ma wadi taqaanid gaariga?" "Haa, waa aan wadi aqaanaa, ina keen." Iyada oo Saara soo socota ayay waxay maqlaysaa jug aad u weyn. Gadaal markii ay soo eegtaba, mise waaba ninkeedii iyo ninkii kale oo is ag yaala, sidoo kalena dhagax uu dusha ka saaran yahay. Aad ayaa ay u cabsanaysaa, gabadhii ayaa ay kusoo xiranaysaa gaariga. Saara waxa ay madaxa ka taabanaysaa ninkii kale iyada oo fiirinaysa inuu nool yahay. Isla markiiba waa ay qaadaysaa, Axmedna waa ay jiidaysaa, gaariga ayayna saaraysaa. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaano, gaari ma aqaani, i badbaadi. Saara waxa ay isku dayaysaa in ay gaarigii soo kaxayso, waa ayna soo kaxaynaysaa ugu dambeyn iyada oo kasoo dejisay buurtii. Waana ay soo wadaysaa. Waxay markiiba soo gaarayaan isbitaalkii, iyada oo si degdeg ah u gelinaysa. Ninkii waxaa loo sameeyey dhiig joojin, halka Axmedna la ogaaday inuu ka jabay sur, waxaana loo sameeyey qalliinka surka. Axmed waa kan isaga oo ka jaban surka, wax shaqaana ma uu aado. Maamulihii shirkadiisa ayaa ku yiri, "Waxaynu ku siinaynaa lacag inta aad nooshahay." Aad ayaa ay ugu farxayaan arrinkaas Saara iyo Axmed. Waxa ayna seexanayaan habeenkooda quruxda badan iyaga oo isgarab jooga. Sheekadeeni intaas ayay inagu dhammaatay. Maxaa iga soo fiirinaysaa? Channelka subscribe inoo saar. Dhaqso. Bye bye.